Bilaabanaya kitaabkan la yidhaah Safiina Annaja ayaa noo bilaabanaya. Safiinuhu wuxuu leeyahay shuraax fara badan, wuxuuna leeyahay sharax aad iyo aad u fara badan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina wa shafiicina Muxamed bni Cabdillaah, salawaatu llahi wa askaa tasliimaatihi calayh wa calaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa kitaabkeennii Safiina Annaja ama kitaabka safiinaha ku maga loogu magac daray oo ku mashhuuroobay. Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay bishii Shawaal baanu ku jirnaa, waa 1435 hijriga Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, bishii 10aad ee shuhuurulcarab ama shuhuurulislaam. Taariikhda milaadiga ana waxaanu maraynaa bisha la yidhaahdo Agosta oo 19 maanta maraysa 2000, waxaan rabaa 14ta ayaanu ku jirnaa. Waxaa noo bilaabanaya kitaabkan la yidhaha Safiina Annaja ayaa noo bilaabanaya. Safiinuhu wuxuu leeyahay shuraax fara badan, wuxuuna leeyahay sharax aad iyo aad u fara badan, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa matniga iyo fahamsiintiisa in aanu macnaha ku koobno iyo wixii lafabixina iyo xoogaa yar adiladiisa iyo dadka loo ishaaro, laakiin aanan shuraaxda akrinin oonan adilo badan iyo sharaax badan, shuraax badan, maadaama kutubaha kale aan ugu tegi doono oon kuwa kale insha Allahu uga dhergi doono. Ama hadda ka horba waan soo qaadanay, qofkii u baahda sharaxa dheer inuu aada u dhegaysto qaybihii dhegaysiga ahaa, ilaa darsigaani hadda waa maqal iyo muuqaal, laakiin kuwii hore ayuu ka faa'iidaysan karaa. Kitaabkan waa risaaladaa yarta aad ujeedaan kulligiin. Kitaab weyn maaha, waa risaalo yar oo haddii la tiriyo laba qaybuu ka kooban yahay. Qaybta hore waxaa la yidhaha Safiina Naja fi usuuli iddiin waalfiqh. Safiina macnaheedu waa doon, waa doontii badbaadada loogu magac daray. Usuusha diinta iyo fiqiga ayuu ka hadlayaa. Diinta usuusheeda waxaa looga jeedaa caqiidadii oo kale mathalan, waxaa arkaantii iimaanka ayuu ka sheekayn doonaa, iyo fiqhigii islaamka ayuu ka hadli doonaa oo salaadii oo kale mathalan ba ah. Qaybta labaadna waxaa la yidhaha Safiina Salaad, doontii salaada loo raacin lahaabaa loogu magac daray. Doontii salaada loo raacin lahaa ayaa loogu magac daray. Haddaba kitaabkaa yarka ah oo risaalaadkiisu ee waxa weeye xaashiyaadkiisu aada u yar yihiin oo ilaa 15 xaashi meelaha oo kale noqonaya, waxaa la yidhaah waa kitaab aada u cilmi badan. Wuxuu leeyahay shuraax aada u fara badan. Si aad dhammaantiin qof walba hadduu u baahdo sharaxa uu u raadsado, kutubaha sharxa waxaa ka mid a midkan baa ka mid a. Waxaa la yidhaha magaciisa Wasiilatu Raja bisharxi Sharxu Safiina Naja. Qaybta horeuna sharxaa fi usuuliddiin waalfiqhi weeyaan. Waxaa kale oo sharxa kitaab la yidhaha Naylu Raja, Naylu Raja bisharxi Safina Naja, Safiinatu Naja bisharxi Safiinati Naja. Naylu Raja ayaa rajada gaarideedii weeyaan. Waxa kale oo sharxa kitaabka aad wada taqaaniin oo la yidhaahdo Sharxu Safiina Salaad, Kaashifatu Saja. Kaashifatu Saja waa kitaabka weyn oo dhammaantiin aad taqaaniin weeyaan, Kaashifaha kitaabka la yidhaahdo. Waxa kale oo sharxa oo aad sidaasoo kaleeto muhiim idii ah inaad raadsataan kitaab aad u faa'iido badan oo qofkii helaahi ou safiinaha qaybta hore cilmigeeda aad uga dhargayo, waana kutubta aan ka akhrino safiinaha marka aanu akhrinayno ama aan soo diyaarinayno. Gaayatulmunaa Sharxu Safiinati Naja ayaa la yidhahdaa. Gaayatulmunaa Sharxu Safiinati Naja. Marka kutubahaas ayaan insha Allahu baaraka Allahu ka faa'iidaysan doonaa. Hadda waxaanu bilaabaynaa kitaabkeennii. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Kitaabka waxaa ugu horeeya baraacada xadiidka Nabi Moxamed laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabka intaanu bilaabin, yaa qoray kitaabka aanu isweydiino. Kitaabka waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Alcallaama Saalim ibni Cabdillaahi ibni Sumayr Alxadramiy Ashaaficiy. Sheekaasaa qoray, Saalim bin Cabdillaah ayaa qoray kitaabka weeyaan, Safiina Naja la yidhahdo. Wuxuu ahaay callaama almucallim waalqaadi, wuxuu ahaay caalim aqoonta diinta iyo xagga waxa weeye maamulka dawriga ahba ku wanaagsan. Wuxuu ku dhashay fii qaryati dii Asbaxa min qura waadi Xadra Mowt, waddankaa Yeman buu ku dhashay. Aabbihiis buu cilmiga ka soo bartay, Qur'aanka ayuu xafiday, Qur'aanka ummadda inuu baro ayuu haddana bilaabay, culuumta ayuu daraaseeyey. Wuxuu ahay imaam aad u wanaag badan buu ahaa. Kutubaha uu qorana waxaa ka mid ah kitaabka hadda aanu bilaabayno oo Safiina Najaa la yidhaahdo ayaa ka mida weeyaan. Waxaa kale oo ka mid a kutubaha sheekha uu qoray kitaabka la yidhaahdo, kitaabka hadda aanu sheegnay baa horta ka mid a kutubaha uu qoray oo aad kitaabu faa'iido badan ah. Kitaabka Safiinaha, Safiinatu Najaa la yidhaahdo ayaa ka mida weeyaan. Waxaa kale oo ka mida baa la yidhi mu'alafaadka uu qoray oo alifay, Safiina Annaja ayaa ka mida baa la yidhi mu'alafaadkiisa. Walfawaa'id aljaliyatu fi zajri can tacaadi alxiyal alrabawiya, kitaab la yidhaahdo, fawaa'idii muuqatay oo ka hadlaysay alfawaa'id aljaliya fi zajri can tacaadi alxiyal alrabawiya, ribada xeelooyinka ah in la sameeyo kitaabka digaya ayuu qoray sheekhu. Ilaahay raxmaddiisa dushiisa Allaha yeelo. 1271 markay hijrada Nabi Moxamed laga marayo sala Allahu calayhi wasalam ayuu geeriyooday baa la yidhi. Wuxuu ahaay dadka ahlu salaaxa ah oo awliyada Ilaah ka mid ah ayuu ahaa. Wuxuu ahay daa'ima dikri, kathiira tilaawa likitaab illaah, mid dikrigiisa iyo Qur-aan akhrintiisu aad u fara badan tahaa ayuu ahay baa la yidhi. Waxa weeye imaamkii kitaabka qoray waa imaam sidaa ah oo sidaa cilmigiisa iyo culuumtiisa iyo taariikhdiisaba looga sheekeeyo. Haddaba kitaabkuu noo qoray baan rabnaa inaanu akhrino, hore u galno. Kitaabka waxaa ugu horeeya xadiidka nabiga lagu bilaabay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu xijiyey bisinka oo magacii Ilaahay ah. Waxaa lagu xijiyey xamdinaqidda Ilaahay lagu xamdinaqo. Waxaa lagu xijiyey kaalmo dalbidda Ilaahay adduun iyo aakhiraba kaalmo isaga la weydiisto. Waxaa lagu xijiyey salliyinta iyo salaamidda Nabi Moxamed lagu salliyo la salaamo sala Allahu calayhi wa calaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin, aalkiiyo asxaabtoo lagu salliyo. Waxaa ku xiga xeelad iyo quwo qofku inuusan lahayn ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la kaalmo dalba mooye. Man yurid illaahu, marka aan isla soconno, qof walbana waxaan leenahay safiinaha noo bilaabanaya Ilaahay cilmigiisa ha noo sahlo. Qof walba idan buu u qabaa, qof walba waa ka faa'iidaysan karaa, dersi buu ka sii bixin karaa, dadku u akhrin karaa, wuu akhrisan karaa. Niyadda ha iska dhihinina sheekha idan kama adnaan qaadan kitaabka akrinaya, maxaad u akhrisanaysiin? Maadaama adduunka dadka jooga aanu ugu talagalnay, fasax buu u yahay qof walba ha ka faa'iidaysto, Ilaahayna hana fahamsiiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man qofkii yuridillaahu Ilaahay la doono bihi mankaba khayran khayr qofkuu Ilaahay la doono, yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa fi diini, diinta ayuu Ilaahay garansiiyaa. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii yuridillaahu Ilaahay la doono bihi mankaba khayran khayr qofkuu Ilaahay la doono, Yufaqihu fi ddiini, diinta ayuu fahamsiiyaa. Allahna fahamsiiya. Ilaahay qofka hadduu khayr la doono diintuu fahamsiiyaa. Dadku waa saddex baa la yidhi: qof Ilaahay khayr la doonay kaamil ah, waa qofka diinta yaqaan, muslimka ah. Qofna Ilaahay khayr oo dhanba lama doonin, waa qofka gaalkaa, Ilaahay naguma daree. Qofna Ilaahay khayrka wuu la doonay, laakiin kaamil maaha khayrka uu haysto, waa qof muslima laakiin diinta aan waxba ka aqoonin. Xadiidkan waa baraaca, baraacat listihlaal baa la yidhaahdaa. Baraacadu waxa weeye waa inuu musanifku la yimaado an ya'tiya almusanifu fi awali alkitaab maa yadulluka cala almaqsuuda. Baraaca la yidhahdaa. Kitaabka bilowgiisa marka lagu sheego ujeeddada wax laga fahmayo. Ujeeddada laga fahmaya maxay tahay? Fanniga laga hadlayo horta fanni walba wuxuu leeyahay ashyaa la yidhaha almabaadi alcashara, laakiin keligooda dersi ka badan way iska dhaafnay, maadaama laga yaabo inay sharax noqdaan oo kitaabkii dheeraado oo hadhow dadku cajisaan dadka himooyinkoodii. Kitaabka yarkaa markay culummadu qorayeen, sheikh walba wuxuu kutubta u yareeyey dadku yaysan ka cajisin. Hadda cajiskii wuxuu sii marayaa maanta safiinaha dhan sadar muxuu u noqon waayey? Halkaas hadda la maraa moogta. Marka waxaa laga yaabaa hal xadiis haddii lagu daro in lays yidhaahdo maya, halka xadiis lagama gaaree, maxaa halka xadiis looga jari waayey? Dadka himooyinkooda meel walbay ku qoran tahay. Himamtiibaa gaabatay, gaabatay, daciiftay, ilaa la marayo hal daqiiqo maa kutubta nalo kaga dhigo, ama 5 daqiiqo ama cashara daqiiqa. Waqtiyadii hore culummadu hadday 5 saac kitaabka u fadhiyaan way iska rabeenba mantoo dhan. Haddii masalo walba, sharax walba, adilo walba la saarayo kitaabka, dushay ka xafidayeen, waana rabeen talaamiidda cilmiga baranaysa, maxaa yeelay macaanta cilmigaa ku weynaa qalbigooda. Laakiin hadda himadii baa yaraatay, qof walba adduunyo kale ayaa maskaxdiisa ka heesayda. Wuxuu rabaa 5 daqiiqa inuu ku barto cilmigii. Cilmiguna wuxuu u baahan yahay, sida ku qoran tacliimta, waxa lagu gaari karo waqtiguu u baahan yahay. Yacni waqti la-aan laguma bara karo, daqiiqado gaaban laguma bara karo. Allahna fahamsiiyo. Marka fanni walba wuxuu leeyahay almabaadi alcashara. Mabaadida hadda kama hadlayno. Baraacada marka waxa weeye fanniga laga hadlaya xadiis maaha, tafsiir maaha, naxwo maaha, caqiide maaha, waxa weeye waa fiqhi. Halkaabaa laga fahmay weeyaan. Qofkii ku yidhaha safiinaha waa kitaab baadil ah, waxuusan aqoonin xadiidkii Nabi Maxamed baa lagu bilaabay. Weliba xadiidkani wuxuu ku qoran yahay Saxiixulbukhaariga ayuu ku qoran yahay. Waan sii soconaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayaa ku xigta, waa magaci Ilaahay. Hadda salaadii baaba lagu tukan waayey bisinkii. Dad baa waxay leeyihiin masaajidkaas bidcaa joogta, oo maxaa dhacay? Bisinkay akhriyaan. Masaajidkaa bidcaa joogta, maxaa dhacay? Qunuudkay akhriyaan bay ku leeyihiin. Maye, salliga rasuulka laga qaadaa, ma ku tukanaya aniga, salligaa laga qaadaa. Masjidka dhan waxaa looga tegayaa salliga Nabi Maxamed baa laga akriya calayhi salaatu wasalaam, ama waxaa looga haajirayaa ducada qunuudka ah oo nabigu akhri jiray calayhi salaatu wasalaam, ama waxaa looga tegayaa sheekhaani bidcuu sameeyey, maxaa yeelay salaaddii markuu bilaabayey ayuu bisinka ku daray. Bisinku muxuu jaamaca qur'aanka ugu qoran yahay haddaan lagu daraynin diinta islaamka? Maxaa loogu daray? Maxaa jaamaca loogu daray? Aayad beena miya? May. Bisinka waxa weeye salaada in lagu tukanayo waa noo imaan doontaa, oo qofkii ka taga aan salaadiisa waxba ka jirin. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariisanayey, alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey, ayaan abtadi'u ku bilaabanayaa. Ilaaha naxariista guud ahaaneed maxaa looga jeedaa? Adduunka gaal iyo muslimba soo naxariista Ilahay ma wada haystaan? Ilaaha u naxariista. Aakhira markii la tagana Ilaaha naxariista oo mu'miniinta kaliya raxmadiisa ku gaar yeela ayaan magaciisa ku bilaabanaya. Wax walba ood bilaabaydaa bisinka lagu bilaabaa. Bisinka sababta loogu bilowday waxa weeye oo sheikhu kitaabka ugu bilaabay waa sunna horta kutubaha in lagu bilaabo. Sababta loogu bilaabana waxa weeye Qur'aanka Ilaahay buu ku bilowdaa. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa abtar. Wixii sha'ni loo ihtimaamo u saaxiiba oo aan bisinka lagu bilaaban waa midaan baraka lahayn buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka bisinka waa lagu bilaaba shaygaad bilaabayso. Fawaa'idda bisinku leeyahana aad bay u tira badanta, keligeeda mawduuca, laakiin hadda ka hor baa in badan ka soo hadalnay.
Waxaana ka mid a habeenkii marka la jiifanayo owraadda la akhrisanaya baa lagu dartaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa, allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed, ayaan abtadi uu magaciisa ku bilaabanaya. Alxamdu, tilmaan wanaagsan, lilaahi, Ilaah bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbialcaalamiina, makhluuqa oo dhan rabbigooda ahaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii koobaad ee Safiina Najaa. Allaha nagu anfaco, qof walboo dhegaystana Allaha ku anfaco, Ilaahayna hana fahamsiiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.